Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta insha Allah mawduucan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob ayuu ku saabsan yahay. Qodob koowaad waxaan ka hadli doonaa warqadaha maalmaha laisla dhex maraayey, ma buufisba mise waxyaabo kale way oo cusub oo kusoo kordhay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qodobka labaad waxaan ka dhigi doonaa shaaha cadeyska, maxaa lagu sheegay takhaatiirta, maxay ku sheegeen shaaha cadeyska, cudurada nooceel ayaa laga helaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaad maanta kaga bogan doontiin mawduucan insha Allah. Aan ku bilaabo qodob koowaad. Shaaha cadeyska khasaarto fara badan ayuu leeyahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ka dhigteen dhaqan iyo caado, gaar ahaan dumarka ayaa ka dhigtay dhaqan iyo caado ka dhigtay shaaha cadeyska markay ay xaamilada yihiin iyo markay umul yihiinbo. Shaaha cadeyska ma osiiye israaqad kale ma cabaan ama ma cunaan. Shaaha cadeyska khasaaradiisa haddii ka hadlo, takhaatiirta waxay sheegeen in shaaha cadeyska uu ama shaaha kaleba cuntada uu ka xiraayo qofka walba uu biniaadan uu cuno uu cabo. Marka shaaha cadeyska ah waxaa laga helaa, wuxuu leeyahay dhiigyari ayuu leeyahay, sidoo kale wuxuu leeyahay lablabo ayuu leeyahay, madax wareer ayuu leeyahay, qarasta ayuu qofka biniaadan ku kiciyaa. Marka cuntada ayuuna kaa xiraa. Qodobka afraadna waxaa waye cuntada ayuu kaa xiraa. Intaasoo khasaarta ayuu leeyahay. Qofka shaaha cadeyska badsado jirkiis wax nafaqa ah gelaya ma lahan. Hooyooyinka hadda gaar ahaan waxaa u badan hooyooyinka umusha ayaa u badan. Markii ay dhalaan ay umusha noqdaan, waxaa la siiyaa shaaha cadeyska ayaa la siiyaa. Shaaha cadeyskana waxay u aaminsan yihiin bulshada Soomaaliyeed dumarka inuu caanaha kubciyo, caanahana ma kubciyo. Shaaha cadeyska khasaarta luu leeyahay, caana yari luu keenaabo. Shaaha cadeyska aargalaan ayay buuxsanaysaa hooyada mise jeeg ayay buuxsani, markay cabdi kadib bay dacsanaysaa, wayba dheragtaba hooyadiiba, wax kale ma u baahno. Ilmihii hadhi markay gaajo qabtaan naaska hala yar dhariiq dekal, haddana shaaha kale u baahanta, dana shaaha kale cabaysaa, fariiq lay ku haysaa, wax cunto uu gelaya ma lahan. Marka shaaha cadeyska takhaatiirta waxay leeyihiin khasaartadaas ayuu leeyahay. Hooyooyinka waxaa looga digaya inay iska ilaaliyaan ama iska yareeyaan ama iska dhaafaan gebi ahaanbo, ay cabaan mishaalida, ay cabaan mishaalida. Mishaari noocyo badan ayaa jirta, mishaari gelaya jirto, Daarasalaam ayaa jirto, mishaarida keer laga bixin ayaa jirto, mishaari fara badan ayaa jirto. Mishaariyahaas ayaa loo baahan yahay inay cabaan si nafaqa fiican oo jirkooda u galo ay u helaan. Sidoo kale dad waxaa jiraan markay shaaha cabaayaan, markay cuntada cunayaan oo shaah kubanaya jira, oo ama shaah bigees ahaado mise cadays ahaado, shaahaas lagu kubanaayo cuntadaas ayuu ka xirayaa nafaqada jirka gela. Haddii hilib aa cunaysataa, hilibka nafaqadiisa aa cunayso waxaa kaa bolokarena ama kaa reebay shaaha cadayska. Marka shaaha cadayska khasaartadaas ayuu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waad aragtay markii shaaha cadayska ay badsadaan, markay lasaa loo guursa shaaha cadayska ay badsadaan, jirkooda ay kaga daadanayo. Marka nafaqa dari badan ayaa soo wajahayso, dhiigyari badan ayaa soo wajahayaan. Marka bulshada takhaatiirta waxay ugu digayaan shaaha cadayska badan, gaar ahaan hooyooyinka umusha ah iyo hooyooyinka ilmaha umusha ah iyo hooyooyinka xaamilada, inay ka fogaadaan shaaha cadayska ay takhaatiirta ugu baaqeen. Dadka kale way u adkaysan karaan jirkooda, laakiin hooyooyinka la nuugaayo iyo hooyada xaamilada ah wax nafaqa kusoo kordhina ma lahan, dhibaato mooye. Dadka shaaha cadays ka dhigtay oo ama shaaha bigeyska cuntada kubanayo dhaqan iyo caado ka dhigtana il daran ayay qabaan. Waad aragtay, qof nafaqaysa ma ahan. Marka waxay u digeen dadkaasne in shaaha, hay-adda caafimaadka adduun WHO waxay caalamka ugu baaqday in shaaha iyo cuntada udhexeyso 2 saacadood ayaa lagu baaqay, ugu yaraan hal saac. Marka hadda shaaha haddaa cabto 2 sac, markay u badato 2 sac inay udhexeysa la rabaa. Haddii kale shaaha gebi ahaan baa iska reebto. Laakiin hadda maxaa la sameeya? Shaaha lagu kabanayo cuntadii. Waxaasoo dhan waa qalad. Marka Soomaalida jadwalkaas ha iska bedesho, dhaqankaas xuma ha iska bedelo, takhaatiirtana taladooda hala qaato insha Allah. Qodobkaas ayaa maanta caafimaadka aan ka hadlaynaa. Qodobka labaad haddii u dhaadhaco, wararka laisla dhex marayay maalmahan, buufiska oo lahay tooliyaal fara badan iyo labaalo fara badan iyo saddexaalo fara badan ayaa baryahan dambe oo laisla dhex maray suuqa. Maalin hore UNHCR warqada laga soo bixiyey oo tooliyaal u badan yihiin iyo labaale iyo saddexle. Dadka qaar waxay leeyihiin buufis waaye. Marka waxyaabahaas wax ka jira ma ahan, buufis ma ahan. Dadkaas waa dad Bamba Chakula lacagtooda oo dib loo celiyo waaye. Baryahan social media meelahaas ay wareegaysaa warqadda. Qaybta last page waxaa ku qoran, qaybta columnka u dambeeya ama pageka qaybta u dambeyso, columnka u dambeeya waxaa ku qoran money balance ayaa ku qoran, waa lacagihii balance oo laga celiyo. Marka dadka waxay ku qaldaan waxaa waaye dadkaas waa 64 qofood waaye, 64 qofood oo Dhagaxley ah. Xaga dheerna tira ciidan tasleeg waaye, Ifana sidoo kale. Marka xeryaha qaxootiga saas ayaa baryahan oo UNada dadka waa gudoomiyaasha shalshaliinada ayaa dadkan raadan lahay si loo helo dadkaas oo loo weydiyo su-aalaha sababta lacagtooda u laabanaysa, inay lacag qabaan iyo inay lacagta ka maarmaan iyo waxyaabaha si loo wareysto.
Marka midaas ayaa jirto, wax kala jira ma laha. Laakiin dadka waxay ku qaldayan waxaa waaye dadkaas dad ka mid ah 64-taas, 25 qof ka mid ah ayaa dadkii u dambeysay oo protection 5 sano loo yeeri Dhadhaab ayay ku jireen. Marka 25-taas qofood dadki wixii gartay ayay ku qaldeen. Marka 25-ta qof haddii buufiska yihiin, haddana weji labaad ayaa buufis loo yeeray ayaa magaalada beryaal isla dhex maraya. Marka dad kale ayaa hunguri laga soo riday, ma ahan arrintaas. Marka wax markaad aragtiin, Qaxootiga Dhadhaab Channel iyo wararka dadka dhalinyarada bulshada u dhaaqda hala weydiiyo, bulshada hala weydiiyo, runta haloo sheego bulshada, beenta halaga ilaaliyo. Insha Allah ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab Channel si warar saxan oo heshiin. Qaybta commentiga idinka cabirkiina waay, ra'yigiina waay, waan soo dhaweynaynaa. Qalad iyo sax waxaa nagu taageertaanba dhiirigelin ayaynu tahay. Marka insha Allah, marka qaybta commentiga waxyaabaha su-aasha aa qabtiin, su-aal walbo ha lagu soo qoro, su-aal walba insha Allah sida u dhaqsiya badan. Ankan waxaan ku dadaalaynaa in aan igu soo jawaabno insha Allah su-aaladiina. Mar walba waxaan u fadhinaa inaan ila shaqeyno, bulshada aan u shaqeyno meel walba dunida ka joogaan, gaar ahaan qaxootiyada. Warbixinada qaxootiga ayaa mar walba soo dhignaa insha Allah. Muuqaalada dambe insha Allah Ethiopia, qaxootiga Ethiopia, qaxootiga Uganda iyo qaxootiga South Africa insha Allah warbixinadooda ayaa muuqaalada dambe waryaheena kala Dhabi ayaa soo dabin doona insha Allah. Dhabi insha Allah. Haddii aad muuqaal gabagaba ayaa marayna, fadlan subscribe-ta, like-ta. Haddii nagu cusubta, subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay. Haddii horaan laga joogtana, like-ta dhiiqta sii, muuqaalkana share garay. Asxaab badan ayaa u baahan warbixinadan oo caafimaadka iyo warbixinadan buufiska insha Allah. Wabillahi towfiiq. Waana waa walaalkiina Maxamed Daacad insha Allah, waana mahadsantihiin.